Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meela joogtaanba, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa barnaamijyadani wacyigelinta arrimaha siyaasadda idinka soo gudbin jirnay Galbeed TV, bartayda Facebooka, caalamka oo dhan aad ka daawanayseen. Daawadayaal, maanta waxaan idin hayaa arrin deg dega. Arrinta deg dega waxa weeye, shalayto waxaan idin soo gudbiyey in maamulka Hargeysa uu soo diray horgalayaashii maamulka Hargeysa ku metelayey gobolka Awdal, wixii maamulka Muuse ku hoos jiray oo Muuse xukumayey, ama dhikareetaa ku magacaabo ama volunteer hasha u shaqeeyaane, ayuu soo diray. Wuxuu soo diray gobolka Awdal. Wuxuu sheegay gobolkii Awdal waxa weeyi dadka reer Awdal waa tooseen maanta baan idhi, waa baraarugeen, waxna waa arkeen, waxna waa arkayaan, waana hadlayaan maanta, waxna waa maqleen. Caalamku sida u kala macaashaya sida loo kala, maxaan ku dhahay, macaashana way arkeen maanta. Waxay arkeen ummaddoodii in u heelan tahay, u mataqaanaa u ooman tahay inay xornimo helaan, inay ka madax banaanaadaan in cashuurtooda la qaato. Waxaa lagu yidhi, maadaama taasi jirto, gobolkii uu kacsan yahay, waxaa laynaga rabaa gobolkii inaad irbad suuxiso ah kusoo muddaan. Irbadii suuxisada ahaabaa bilaabantay. Dhalinyartaa loo yeedhay, odayaashaa loo yeedhay, haweenkaa loo yeedhay, culimadaa loo yeedhay. Nin walba waxaa lagala hadlayay nabadda, ammaankaan ilaashano. Gobolkii waxbaa soo galay, Awdal State Movement baa timiday, howlo badan baa yimiday. Waxaa la rabaa inaad nabad mataqaana gobolkii masaajidka la tegi maayo haddii nabad la waayo. Iimaanka iyo amniga, maxaan ku dhahay, amnigaa horeeya. Waxaase la akhriyay maalmahan baa irbadaa la mudayey. Mashaariic horumarineed baa inoo soo socotaa, halkanaa lasoo maray. Qoladii macaaridka ahaydna waxay yidhahdeen, Wajaale inta tegeen bay yidhahdeen, wadda 4 kilomitir maraysay baa laga leexiyey gobolkii Awdal, meelay ka maraysay halkaas ina ka miiseen. Waxaan leenahay markaasi arrintii markaa waxay noqotay, dadku waa arkeen, waxna waa arkeen, waxna waa maqleen. Ummaddu ma aha ummad joogta qarnigii mataqaanaaye qarnigii 10aad ma joogaan. Qarniyadii hore ee waraaqaha iyo dadku aanay waxba ogaanayn ma joogaan. Super highway information baa jira maanta, every second baa la helayaa waxa lagu wada hadlay, wixii la qabtay iyo wixii la sameeyey. Waxaad arkayseen maanta xildhibaan, muxuu ahaaye, muxuu ahaa xildhibaan ka mid a golaha maamulka Hargeysa, Mukhtaar Meedhane, ayaa waxa uu yidhi hal one single project oo laga fuliyo gobolka Awdal ma jirto. One single project oo laga fuliyo gobolka Awdal ma jirto. Horena maxaa dadka beenta loogu sheegi jiray? Dowladdii Soomaaliya ka go'nay 100 mashruuc oo waaweyn bay fuliyeen, oo ay ka mid ahayd dekadaasi, oo ay ka mid ahayd warshadii sibidhka, oo ay ka mid ahayd warshadii tani, oo ay ka mid gobolka Awdal waxba lagama fulin. Maanta maxaa 30 sano maxaa laga fuliyey? Waxaa lagu faanayaa waxay dadku qabsadeen, dariiq ay dad samaysteen, guri ay dad dhisteen, jaamacad ay dadku samaysteen, iskuul ay dad samaysteen, amni ay dad samaysteen baa laga hadlayay. Single waa lasoo waayey. Aad baan ugu taageeray xildhibaan Meedhana maanta inuu banaanka ka wuxuu dariiqa Dila iyo Boorama oy dadku qabsadeen, weliba dadkaa qabsaday, ayaa wuxuu yihi wax lagu sheego maamulkaasi ugu jirta mashaariicda aanu mataqaanaa, maxaan ku dhahdaay, miisaaniyadda aanu ansixina buu yihi, one single project uguma jiro gobolka Awdal. Marka isku soo wada xoori, dadkii reer Awdal waxay waayeen waxay u sheegaan nimankii, xataa waxay qaban kari waayeen shir jaraa'id oy ummadda la hor yimaadaan bay waayeen. Taasi waa ta keentay maanta warka ugu weynaan idin hayaa waxa weeye, warka ugu weynaan idin hawda waxa weeye in waxaan arkaynay markaa in dadka lala wada shiray, dhalinyarta lala shiray baan idhi, oo qolo qolo loola shiray, waliba qabiilooyin baa loola shiray. Wasiir kasta waxaa lalahaa reerkaaga dhalinyartiisa iyo odaygiisa iyo suldaankiisa meel ku shiri, go'aan ka keen. Waxba ka socon waayeen dadkii. Aakhirkii waxa la xal baa la yidhi, waa bal laisku keenkeeno. Waxaa laisku keenay 15 oday baa laisku keenay oo cuqaala. 15 oday oo cuqaala la yidhi ugaaskii ha loo diro. War ugaaska ma alaab mee taallaa, ma nin halaabay oo lasoo raadinayaa? Ugaaskii waxaa la doona, waa la isku dilay meeshaas, faraha la iskula tegey. War ugaaskaas shalay disheen eed rasaasayseen eed hebel iyo hebel oo idinku dishay eed eridad qaawiseen baad maanta rabtaan inaad soo qabataan. Maanta maxaa looga baahday dee? Maanta dee Muusa u baahan. Shalay Muuse miyaan u baahnayn? Umuu baahnayna Muusa nagu yidhi celiya. Dee maxaa la yeeli markaas? Waxaa la yeelay markaa in la yidhaha bal waa yahe, bal haynu doono. Shalay waxaan idigu sheegay inaan cuqaasha ay loo sheegay inay cuqaashu tagaan.
Lacagtan ay qaataan, ugaaska wuxuu wadana ay ku ayidaan, waayo ugaasku danta reer ku wadaa, danta ummaddan ku nool gobolkan Awdal buu wadaa, dantan Geeska Afrika ayuu rabaa in la barwaaqoobo oo dadku nolol helaan buu rabaa ugaasku. Ugaasku ma rabo dan shaksi ah. Ugaas maaha suldaan jilibna maaha, qoomiyaddaabaan iyo nation buu yahay. Nigu sheegay saa hore igu sheegay, nation buu yahay, nation buu yahay. Ugaaskii sida ahaabaa waxa la markaa odaasha waxaan ku dhihi, waxa loo sheegay inay ugaaska u tagaan, la fadhiistaan, hogaanka dhaqanka ee ugu sarreeya waxa uu wado galduhu inay ansixiyaan, inuu ku raaco mowqifa la isku raaco, waxa ugaasku wadana qalinka lagu duugo ayaa odaashu ayaa laga shikiyey. Waayo ugaasku danta odaygana wadaa, danta kan horgaluhu wadaa, danta gobolku wadaa, danta ummaddu wadaa, Geeska Africa cid walba danteeduu wadaa ugaasku. Taasi waa ta keentay markaasi in horgalayaashii ay shikiyaan oo midba mid ka shikiyo, midba mid uu ka shikiyo, yidhaahdo malaha adiga maxaan ku dhahdaay, adaa malaha kanaa ka dambeeya, malaha kana wax kala yidhi, malaha kana wax kale u sheegay. Waa la kala shikiyey, waxaa la joojiyey odayaashii tegey. Maanta waa la joojiyey. Diyaar bay ahaayeen, waa baxayeen, laakiin waa la joojiyey, waa la hakiyey ilaa imika, ilaa hadda waa la hakiyey. Sababtuna wax kale maaha, waa la kala shikiyey. Maxaa loo kala shikiyey? Waxaa loo kala shikiyey waxa weeyi, waxaa loo kala shikiyey, waxaa dhacday in horgalayaashii ay kala shikiyaan oo yidhahdaan war malaha adaa wax kala sheegay iyo meena adaa wax kala sheegay. Marka waxaan leeyahay maanta shacabku guul bay taagan yihiin, guul bay taagan yihiin. Salaadiinta, dhalinyarada, haweenka, culimada guul bay taagan yihiin. Waxay arkeen tuug lasoo dirtay, Hargeysa u shaqaynaysa, danta ummaddan aan wadin, iyagu ishaysta, kala shakisan, qaar kale ka daba yimaadeen, kuwana muu soo diray, kuwa kalena cid kale soo dirtay. Ninba nin baa soo dirtay, ninba nin baa soo dirtay. Nin ku shaqaynaya rabitaanka shacabka ummaddani ma jiro. Waan ii sheegay ugaaska waxaan ahayn iyo inta la joogta ugaaska iyo inta la fikirka ah baa waxay ku shaqaynayaan rabitaanka shacabka reer Awdal, shacabka geeska qowmiyaddani meesha ay ka soo jeeday ku fikirayaan nolol sinay ka helaan, dulmigan laga baxo, reer in loo shaqeeyo laga baxo. Reer baa loo shaqaynaya maanta, reer baa loo shaqaynayaa. Ilain tuuggu waa tuug, afmiishaarna waa tuug. Tuugtaasi baa maanta ummadii maanta rabta inay mataqaanaa wax dad kale leeyihiin. Waxaan in daari doonaa Saado Cali, Allah u naxariistay, heesdeedii ilain tuuggu waa tuug, ilain tuuggu. Haddina dhegeysta, haddina dhegeysta bal.
Halgan iyo tusaaliyo teeduu qof kale dhigay tusmawda leeyahay tunka inuu ku qaatiyo bililiqu ku tama. Matoshe matashade matashiishe madarasade ku talagalay tababuda leeyahay inuu kishar kula tago ile looma taghelo.
Ilain looma taag helo, ilain looma taag helo.
Matoshe matashade matashiishe madarasade ku talagalay tababuda leeyahay inuu kishar kula tago ile
Tacabudad leeyahay in looma taag helo.
Waa heestii la magac baxday Tuug waa Tuug. Waa erayadii iyo laxankii iyo weliba codkii macaanaa fanaanadeena qaranka Saado Cali Warsame, muusigii Barkhad Cartan, Soomaali VIP Studio Ugaaska iyo soo saaristii
Ilain tuugna waa tuug, afmishaarna waa tuug. Nin wax dad kale inuu cuno ku talagalay ilan lama taag helo, ummaddiisana duleeyo ku talagalay ila lama taag helo. Waa kuwan oo kale. Waxaan idin leeyahay maanta war taasi way soo aftirantay.
Tamar iyo malaha garasho qorshe kuma tallaabsado tuku mililku leeyo maskaxdiisu taamaha.
Maskaxdiisu taa maaha.
Tamar iyo malaha garasho qorshe kuma tallaabsado tunku mililku leeyo maskaxdiisu taamaha.
Qorshe ma laha, waa lasoo diraa un, waa lasoo diraa. Waxaa la yidhaahdaa un waxaasaa la rabaa inaad dadkiinii ka soo fulisaan, waa lasoo yaacayaa big.
Dadka la shira, kala jejebiya. Sidan waa specialist bay ku noqdeenba dadka sida loo kala jejebiyo, sida loo kala xidhxidho, sida loo kala ooto. War waxaan leeyahay maanta oodii waa dhammaatay, shacabku waa u midoobeen danta. Halkan waxaan kaloo baaq ugu gudbinayaa jaaliyadaha qurbaha oo dhammaantood nala soo xidhiidhay oo diyaar waa inay barbar istaagaan halganka loogu jiro oo ugaaska ugu jiro ummaddu inay ka xorowda waxani. Baaqaas shacabka ayaa halkan iga soo gaadhsiiyey, dhambaalla ii soo direen oo ay leeyihiin gaadhsii ugaaska inay barbar taagan yihiin iyo halganka socda. Dadka ku nool gobolladaasi ka soo jeeda ee qurba joogtu diyaar bay u yihiin inay ummaddu ka baxdo tacadigan dhibtan, kuna barbar istaagan yihiin hadalkii ugaaska. Hadalka ugaaska ayaa lagu go'aa raggaasi aan tashanaynin ee talada dad kale ku socda ee toodii mataqaanaa meel dhigtay ee ta dadkana raba inay masaxaan, baabi'iyaan, ilmahoogii cid kale u dullaynaya. Bal iminka ilmayaashoodii xaggay joogaan? Kuwana dadkii kale aaway, ilmo carruurtoodii aaway? Carruurtii kale yaa la rabaa in la cuno. Ubadkiini waa dabaxateen, waana dubateen, dubaaxdoodii waad wada cunteen duhur dharaareed. Iyagoo qarnigaa jooga ayay rabaan ummaddii inay kasii shaqaystaan. Hadday xitaa iyagu shaqaysanayaan oo ay nolol ku noolaan, maxaa ku hayn laha? Waa nolosha werwarka ee la dira si carta loo diranayo. Raggaa la soo dirtay maanta ee halkaa la keenay ee la yidhi mataqaanaa dadkiinii iyo dadkiinii qasab kula noqda. Oo maxaad kula noqonaysaan? Waxaad kula noqonaysaan inaad dadkiini ugaaskii keentaan. Waar ugaasku wa kanado ma alaabba? Ugaasku ma alaab la soo qaadaya? Ugaasku ma alaab la keenaya? Ugaasku ma alaab la keenaya? Waxaan idin leeyahay maanta waabaa beriyey, bilixsan, arooryo baxsan, maalin bokran. Aad baan u hambalyaynayaa cuqaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo cid kasta oo maanta ku toostay, waaguu ku beriisay wixii Hargeysa laga soo dhoodhoobay ee loogu talagalay in lagu curyaamiyo maamul goboleedka. Shacabkani ay diyaarka u yihiin inay ka shaqeeyaan oo ka hadli doona rabitaanka shacabka ku shaqaynaya. Rabitaanka shacabka ugaasku muxuu ku shaqaynaya? Ma rabitaanka Muuse ku shaqaynaya? Saajin, maxaan ku dhaha, ninka Saylici, Maxamed Cali waxaan rabaan rabitaanka dad kale inaan ku shaqayno. Kuma shaqayno dee. Aragti baan leenahay, mission baan leenahay, vision baan leenahay. Visionkaygu wuxuuna tusayaa oo dhan arkaynaa ummaddan inay barwaaqo ku noolaan karto. Waxa maanta lagu jiraana ayna barwaaqo ahayn, ay tahay dhalanteed iyo been loo soo dhoodhoobayo laleeyahay Somaliland baynu nahay, qaranka qaranka. 33 sannadood baa la lahaa qaranka, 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 qaranka. Westa qaranka ku maray maanta? Qarankii aaway? Qaar baa ka naxay iminka, qaar baa waxay ka naxeen, qaar baa waxay ka naxeen, waxay ka naxeen kulankii ugaaska iyo maxaan ku dhahdaa iyo garaadka. Maxay uga naxayaan? Waxay uga naxayaan beentii baa yaa daaqadda laga tuuraya. Beentii ummadda loo sheegayey baa daaqadda ka baxday, beentii baa daaqadda ka baxday. Taasaa la leeyahay ugaasku maxaa u geeyey? Ugaaso waxbaanu wada leenahay inagu, reer Dir baynu isku nahay. War maxaa Daarood kuu geeyey? Daarood waa Soomaali weey, reer Odolna waa Soomaali wey. Maanta mar qarniga 21aad in la yidhaha Dir iyo Daarood iyo waxaan nahay Irir Samaalaan nahay iyo inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun. Reer hebel, reer hebel, reer hebel, halkaynu joognaa? Qarnigeenu joognaa. Maabaa beryaan le maanta, waabaa beryey. Shacabkuna way baraarugeen, shacabkuna waa baraarugeen, waxna way arkeen, waxna way maqleen. Alxamdu lilah, alxamdu lilah baan leenahay. Shacabkii reer Awdal maanta hadday baraarugeen, waxna arkeen, waxna maqleen, oo dhambaalada kusoo dhacaya Galbeed TV iyo maamulka kusoo dhacaya, you can imagine, loo hambalyanayo ugaaska hadalkiisii inuu diyaar loo yahay in lamataqaan laga halganka laga qayb qaato, diyaar loo yahay in mataqan gobolka la xoreeyo, diyaar loo yahay in horgalaha laga mataqaana maxaan ku dhahaa la eriyo, ay ku noqdaan meeshay ka yimaadeen, haddii kale shacabkooda ay la dareen noqdaan. War ninka raganimadu waxa weeyi, ninka raggii waa ninka mataqaanaa inuu ka soo noqdo oo gar qaato, yidhaahdo waan qaldamay. Laakiin inuu ku adkaysto sidan calanka horiyo, inuu ku adkaysto oo ku qalajisto, muxuu noqonayaa markaa? Falaysa minaa baan leenahay. Ninka de ku qalajisanaya halkaas ele, anigu halkaasaan joogayaa, halkaasaan anigu wax ka mid noqonayaa gobolka xus, meel baa lagu qori doonaa taariikhdooda nin walba. Waxaan leeyahay intay goori goor tahay, intay goori goor tahay, dadkiina dhinac ka soo raacaan leeyahay nimankaas.
Waxba haysadkaynina, cid kalead u shaqaysaan qiima idinma samaynayso. Sharaf iyo karaamo waxaad ku leedihiin dadkiina ood rabitaankooda ku shaqaysaan, laakiin cid kale rabitaankoogu waxa loo qiima ku samaynaya ma jiro. Ninka ku fikiraya inuu ummaddiisa ku dul noolaado oo ummaddiisa dilo, ummaddiisa ladhaa cadaadi, dadkaaga cadaadi, hadda raggaasi Hargeysa wax kale uma joogaan, mushaarka wax kale laguma siiyo. Raggooda inay cadaadiyaan, dadkooda inay cadaadiyaan, dumarkooda inay cadaadiyaan, nolosha inay ku adkeeyaan, ku cidhiidhiyaan, si dadku Hargeysa ugu xidhnaadaan baa la rabaa. Oo adiga arkaya dekadiisa Saylac maanta sa u eg tahay. Dekadu waxay ahayd caalami oo adduunyada mataqaanaa la macaamili jirtay, maantana halkay taagan tahay oo idinka arkaya, waa la aasay, ciiddaa lagu rogay, daadkaa mataqaanaa galay, oonay noqotay. Hadda maanta waxaan arkay nin ka soo duubay, maxaan ku dhaha, magaalada Saylac, yacni ka sheekeynaya taariikhdeedii iyo halkay maanta taagan tahay iyo waxay maanta tahay iyo waxay ahaan jirtay. Islaamku meeshuu ka soo degay, Ibnu Batuuta iyo raggii meeshay ka soo degeen, adduunyada sahmin jiray, sahamiyaashii adduunku meeshay soo degeen ee ku sheegeen inay magaalooyinka ugu waaweyn adduunyada, ayaa maantana dabayshu mataqaanaa ka fooriyeysaa. Aataarkii baa kala sii muuqda, guryihii iyo wixii sii muuqda, qiblateynkii iyo wixii baa ka sii muuqda. Xataa lama dhisin, xataa goobaha taariikhda waa la daryeelaayo oo waa la hageeya oo la habeeya. Xitaa systemkaasi xitaa meesha ka jiray 33-ka sano wuxuu garan waayey inuu xitaa masaajidka qiblateynka dhiso. Waa meel taariikhiya wey. Masaajidka xitaa in la dhiso ayaa la awoodi kari waayey, lama awoodi kari waayna, waa la diidaya in taarikhda la soo celiyo. Maxaa maanta Itoobiyaanka usoo haweysteen? Itoobiyaanku maanta maxay ugu soo dhiiradeen? Waxay arkaan dhul cidlaa oo cidi joogin, dadkii lahaa gaajo lagaga dilay, laga qaxiyey. Marka waxaan leeyahay maanta alxamdulilah, ugaas waa kugu hambalyaynaynaa, waa kugu barbar taagannahay. Haddaad tidhahay naarta gala, waan galaynaa. Shacabku saasay leeyihin maanta. Fariimaha shacabkii soo gaarsiinaya waxaa ka mid a, haddaad tidhaha naarta gala, waan galaynaa ugaasow. Waayo dadku inay sharaf ku, kuwa naga dambeeya inay sharaf ku noolaadaan baan rabnaa bay yidhaha dadku maanta leeyihin. Sidaas garaadku uu dadkiisii maanta ugu horseeday dagaalka gala maalintuuna ah, hadduu baxsan lahaa ama Hargeysa isku dhiibi lahaa, maanta say ahaan lahaayeen? God bay ku jiri lahaayeen. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay wuxuu waafajiyey dagaalka gala, dagaalka gala buu Ilaahay waafajiyey, waa guulaystay. Guushuna waxa weeye inaad ku dhiirato wax. Guulsha waxaa keeni karaa inaad ku dhiirato, ku dhac inaad lahaatood, dadkaaga ku dhiiri geliso oo tira dagaalka gala, adiga oon waxba haynataa dagaalka gala. Taasaa loo baahan yahay. Marka guushu wa taas. Marka ugaas, hadalkaagii iyo kulankiinii waa mahadinay, waa bogaadinaynaa. Shacabka reer Awdal waa bogaadinayaan, laakiin horgale iyo nin danayslihii danaysta ahi waa ka naxay. Intaasaan ka leeyahay, danayste iyo horgale, Hargeysa way ka naxday, horgalayaashii waa ka naxeen joogitaanka iyo wada fadhiga iyo wada qadaynta iyo wada hadalka dhandhex maray garaadka iyo ogaaska. Aad baa looga naxay, intaasaan idiin sheegaya, aad baa looga naxay. Maxaa looga naxaya marka? Danayste iyo horgale labadaasiba god bay ku dabooshay. Waxaan leenahay godka ku jira, dee godka ku jira dadkii dhulka lahaa iyo dadkii dadka lahaaba ayaa soo baxay. Ugaaska dibad wareega waa la akrinaya maanta. Ugaaska dibad wareeguu la kulmay, ugaaska dibad wareega ayaanbaa iman doonta ugaaskaasi farda lagu soo dhaweeyo insha Allah, very soon insha Allah, very very soon insha Allah, very soon insha Allah. Marka shacabka, shucuubta reer Awdal iyo ummadda Soomaaliyeed baa waxaan leeyahay guushu way dhowdahay, gacanta odhani ku jirtaa. Dhalinta maanta ku nool gudaha ayay gacantooda ku jirtaa. In yar baa hadhay, wax yar baa hadhay. Waan idhi horgala waa ka naxay, waxaan idhi Muuse waa ka naxay, waa kana Muuse waa naxay. Muuse afka kor u taag, Muusow, ama afka kor u taag ama sanka kor u taag, adiga lee waay. Ama afka kor u taag ama sanka kor u taag, adiga lee waay. Ugaas, jir oo joog baan ku leenahay, jir oo joog baan ku leenahay. Ayaan baa timid maanta shacabkii u kaceen ugaaskiisii, dalkiisa waa lagu soo dhaweynayaa, dalkiisana fardaa lagu soo dhaweynayaa, fardo maalin dhow insha Allah haddii Ilaha yidhahdo. Marka aad baan u hambalyaynayaa ugaaska, garaadka waan hambalyaynayaa, shucuubta reer MSC waan hambalyaynayaa, shacabka reer Awdal maanta si gaar aan u hambalyaynayaa, odayaasha dhaqanka ee maanta diidan dareenkooga inay ku shaqeeyaan ee la yidhi loo yeedhiyo sidii mataqaana gaas lagu shubayo toban toban daatan $20 la siiya la yidhi, xataa lacagtii loogu talagalay lama siinayo.
Tii hadda Hargeysa ka soo qaadeen ee horgalaha loo soo dhiibay, le ugaaska ku keena sida alaabta soo qabta oo soo kaxeeya. Ugaasku ba alaabbaaba isagoo nin halaabo oo la waayo o la raadinayo. Soo qabta le, soo qabta. Xataa lacagtii baa dadkii odayaashii aan la siinin oo la leeyahay markaad soo noqotaan baa lacagta layna siinaya, imika sahay baa layna siinaya iyo maxaan kula jidmarkiina layna siinaya baa la yidhi. Waxyaabahan ka yaabay kamid tahay. Ba nin aad diranayso ood leedahay aad ka shakisan tahay ka waran, ood leedahay waa ninkan aan mu hadhow dhinac kale kugu fiireeya, waayo dee uu og yahay ugaasku wuxuu hayo. Og yihiin odayaashu. Odayaashu maxay og yihiin? Ugaasku waxa uu hayo ee khayra ee barwaaqa ah ee Ilaahay marka agtiisa dhigay uu arkayo, uu leeyahay waa ree Awdalo, waxaan barwaaqasaa nii wada anigu waxaanaan wadaa. Horgaluhu maxay wadaan? Horgalow, maxaad waddaa adigu? Bal waxaa wadda ummadda u sheeg. Maxaad wadaan? Waxaad wadaan ummadda aynu cid kale aanu u shaqayno, aan hoos joogno, nin kale aanu hoos fadhino iyay wadaan. Wax kaloo ay wadaan ma jirto. Waxaa dadka loo waxaan idhi hataa waxay kari laayihiin inay shir jiraayad qabtaan maanta oo ay magaalada Buur ku dhex qabtaan. Yani dadka inayna matelin baan idiin sheegaya, dadka inayna matelin baan idiin sheegaya. Raggani dadka ma matelaan, dadka ma matalaan. Mukulaashu meelaheegaa iska ha dhiyaasho, ha dhiyaasho. Marka waxaan leenahay calankaasaan leenahay niyo calanka, calankaanu sugaynay een sahankiisa ahaynow seermaweyda hilaacday oo siduu yahay egne ka nasiibkana saar. Kii xabaalaha waa la saaray, kana la saaraya haddi kadib. Ugaasku kaasuu idiin wadaa, kaasuu ugaasku idiin wadaa. Ugaasku wax kale idiima wado, calankaasuu inoo wadaa. Garbaha u kala saar, garbaha u kala saar baan leenahay. Calanka garbaha u kala saar, reer Awdalow. Ama calankiinaasaa door quruxda badan yaad qaadanaysaan oo dee raacaysaan. Alxamdulillah, maanta dee odaashii wayba raaceen. Waxay dhaheen war annagu wuxuu ugaasku wado kasoo horjeesan mayno, annagu geldihiisi baan nahay, waxaa ugaasku soo jeediyo waan ku raacaynaa, geldihiisaan nahay anagu, annagaa taabacsan calankan. Waxa ugaasku wada waxay annagaa taabacsan. Rag badan baa laga shikiyey markaas, qaar baa xitaa shirka loo diiday inay galaan. Maalintii lasoo xulayey waxaa lagu xulayey ninba ninka uu ugaaska mataqaanaaye laleeyahay ugaaska wuu ka hor iman karaa, ugaaska ra'yigiisa wuu diidi karaa. Ninba ninka ka nooca ahaaba lasoo xulay. De meel Ilaahay wax ka wado, daacadi ma hungowdo, daacadi ma hungowdo baan leeyahay, daacadi ma hungowdo. Ugaasku waa nin daacada, boqor daacada oo caadilo wey. Ilaahayna waa arkayaa, Ilaahayna waa arkayaa. Maxay markaa yidhahdeen aakhirkii? Iyagii baa kala shikiyey haddana, iyagii intii la xulay baa haddana kala shikiday. Alxamdulilah baan leenahay. Shucuubta waxaan leeyahay reer Awdal, maanta waa maalin, waa ayaan, maanta waa ayaan baan leenahay, maanta waa ayaan, maanta waa ayaan, maanta waa ayaan, maanta waa ayaan baan leeyahay. Dadku kala hadhaan oo kala baxaan oo la arko nin walba dhibta uu geysanayo iyo wuxuu wada la arkayo banaanka daahir yaa shams waa la arkaya. Maanta ninka reer Awdal ee dhib wada waa la arkaya, ugaasku inuu dhib wadana waa la arkaya. Ugaasku muxuu wadaa? Inuu ummaddani qaran noqoto, ummaddani ay ka baxdo qololnimada, ka baxdo qoobiyadu weeyaane, ay mataqaana calankeyga ummad Soomaaliyeed ay noqoto, calankii ummadda Soomaaliyeed laga taago arliga, arliga laga taago. Hadday Hargeysa diiday de inagu maynaan diidan calankan, yaynaan isku qasbi. Inagu Hargeysa ma nihin hadda. Ree Awdalow, odayga ree Awdal, ninka dheerta ree Awdal waanu taa garto. Reer Awdal calanka soomada Soomaaliyeed maxay ku diidaan? Maxay ku diidi karaan? Xeeray ku diidan maya, laakiin nin baa raacaya, nin baa i qasbaya oo le kaalay dir baan ahaye. Shalayna waxaa la lahaa war maxaa Dhulbaantow Majeerteen maya iya maxaad ka daba socotaan? Majeerteen baa dul mataqaana ku darsanaysaan baa shaa lagu dilay oo la lahaa qolonima isku raacayaan. Innaguna maanta ma qolaan ku raacnaa Hargeysa oo calanka Soomaaliyed ku diidnaa? No, kuma diidano calanka ummadda Soomaliyeed, qolonimo kuma diidano, cidna kuma habran mayno. Calankeenu waa kaas, ka ummadda Soomaaliyeed baa inoo calana. Laba calan baan leenahay. Calanka ummadda Soomaaliyeed waa muqadas baan leeyahay anugu. Muqadas Somalia, Hargeysa Somalia waa muqadas. Muqadaskii away dhamaatay. War wax maanta muqadasa waxaa jira qur-aanka baa jira, laakiin waxay noogu soo xigay maanta aan leenahay lama taabtaanka waa maxay? Calanka ummadda Somaliya waa lama taabtaan wey. Ree Awdalow, taagarta, sharaf iyo karaamaan ku leenahay, sharaf iyo karaamaan ku leenahay calanka. Marka waxaan leenahay maanta cid lagama qabanayo. Waa breaking news baan rabaa inaan usoo gudbiyo ummadda. Waa breaking news inay kala jabeen oo lagu kala hadaafay fikirkii ahaa in ugaaska la doono. Taasaan ummadda u sheegaya maanta. Intaasaan usoo galay oon ummadda rabaa inaan la wadaago, shacabka aan la wadaago, reer Awdal inaan la wadaago aan ugu talagalay. Waxaan idin leeyahay maanta reer Awdalow, meelaad joogtaanba.
Ballanteennu waxa weeye inaan ka shaqayno rabitaanka shacabku waxay rabaan. Shacabku maxay rabaan? Shacabku waxay rabaan inay ciidooda iyo calankooda iyo ummadda Soomaaliya ka mid noqdaan, kuna biiraan iyagoo calankooga wata, inaan looga turjumi karin ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Ummadda Soomaaliyeed maanta Soomaalina waa noo heelan tahay, guul baan rajaynaynaa, guushuna way dhowdahay, wax yar baa inooga hadhay. Waxaa kaloo bogaadinayaa oan ka bogaadinayaa shucuubta reer Awdal, qurba joogta oo diyaarka u ah inay berber istaagaan ugaaskooda. Waan bogaadinayaa. Dhambaallo badan bay soo gaarsiiyeen, maamulka soo gaarsiiyeen, oo raba in halkan iga soo gudbiyo. Waxay berber taagan yihiin ugaaska hadalkiisii. Maxay leeyihiin? Ugaaska iyaga waan ku berber taagannahay, gar iyo gardarraba, horgale iyo cidaan u shaqayno midna ma ogolin bay yidhaha maanta ad ku leeyihiin. Marka reer Awdal waa tashadeen. Hargeysa waxay odhan jirtay dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Reer Awdal waxaan leeyahay hadday tashadeen dee maxaa loo daba socdaa? Sool baa la leeyahay maanta laga ma go'i karto, meel ma mari karto, ma socon karto. Maxaa Xasan Sheekh u degdegay? Maamulkaasi dhibaatay wadaan, xadkaan soo xidhaynaa, xuduudihii Ingiriiska hal sidaa loo daayo. Ma xuduud baan kala inagu kala lahayn, waxaasi ma shaqayso. Riyooda laakiin seexda horta. Hargeysa waxaan leeyahay waad riyoonaysaa, lakin horta seexda. Markaad seexataan riyooda, markaas riyooda xalaaltahay. Laakiin idinkoo soo taagan, idinkoo soo taagan, Laascaanood baa khasab ku noqonaysa Somaliland, Awdal baa khasab kula joogaysa. Axdi baynu saxeexnay. Axdigi maxaa saxeexnay? Muxuu yahay? War axdiga la saxeexay waa maxay? War annaga ugaaskaasi wuxuu noo saxeexay baan yaanu garanaynaa haddaan ree Awdal nahay. Ugaasku wuxuu saxeexay baanu garanaynaa annagu. Ugaaskuna waa diidey, ugaasku waa diidey. Wuxuu yidhi no, waxa Hargeysa yaallaa inama anfacayo. Muslinku waa og yahay, ummadduna way og tahay, Ilaahayna wuu og yahay waxa Hargeysa yaallaa inaan ree Awdal waxba u taraynin, doonayna kana mid noqonayn, kamana mid noqonano. Falay waxaan leenahay waxaasi naga mid maaha. Cidda ka mid noqotana waxaan leenahay falaysa mina. Ka mid noqda waxaan leenahay falaysa mina baan leenahay, falaysa mina. Marka ummadda waxaan leeyahay maanta waa ayaan, maanta waa ayaan ummaddu tashatay weeyi. Alxamdulilah. Mar haddii maanta horgalihina magaaladii Boorama uu shir jiraad qaban kari laayahay, mar hadduu kala shikiyeen, waayo waxaan daacad ahayn dabaday ka xumaadaan. Waa daacad waxaan laga ahayn weeyi, waa been iyo mataqaanaa iyo ummadda la rabo in lagu duleeyo weeyi. Nin ogolaanaya ma jiro, ninna ilmihiisa dulinimo uma ogola, ninna ilmihiisa dulinimo uma ogola baan leeyahay anigu. Markaa shacabka, shucuubta reer Awdal meelaad joogtaanba, maanta waxaan leeyahay waa maalin weyn, waa maalin weyn baan leeyahay, waa maalin weyn oo shacabka reer Awdal maanta ay ku diirsadeen wey. Qurba joog iyo qolqoljoogba waa lagu diirsaday inay kala jabeen raggii horgala soo xusheen. Shalay maxaan nidhi? Odayaashaasi kuma shaqaynayaan rabitaan ay ku tegayaan, maxaan ku dhaha, iyagoo ikhtiyaar ay leeyihiin maaha, waa la qasbayaa. Waa nigu shalay waa la qasbayaa. Maanta qasabkaa socon waayde, Ilaahay baa xaqa caddeeyey, xaqii baa caddaaday maanta. Marka shacabka iyo shucuubta waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo meela joogtaanba. Ugaas waa guulaysanaysaa, sidaa uu garaad kuu guulaystay baan u guulaysanaynaa insha Allahu. Shacabkaaguna way ku berbar taagan yihiin, waan ku hor soconnaa, waan gadaal soconnaa, dhinacyaan kaa soconnaa, baallahaagii baan nahay. Wax kasta oo tidhaa haddaad tidhaa naarta gala, waa la gelayaa maanta ugaas, waa la gelayaa maanta taagow. Marka Soomaali meelaad joogtaanba waxaan leeyahay guushu waa dhowdahay. Reer Awdal waxaan leeyahay gaar ahaan war u diyaar garooba, halgan u diyaar garooba, halgan u diyaar garooba baan idin leeyahay, halgan u diyaar garooba. Aad baan idin salaamayaa. Waa aniga oo Cumar Ismaaciil Maxamed oo ah soo saaraha barnaamijkan maanta, maxaan ku dhaha horgale iyo maxaan ku dhahdaa iyo arkiiska ogaaska oo maanta lagu kala hagaagay. Marka guushu intaasay maanta ku dhowdahay. Waxaan leeyahay maanta ood rabaa in la dhegeystaan heesteenaan sii wadanaa. Waa soo barnaamijka waan soo gabagabaynayaa marka.
Intiyadu dhowr internetadu tegi, intiyadu dhowri internetadu tegi, kolba waxaad tidhaahdo doonka iska taaga.
Marka waan idin salaamayaa meelaad joogtaan baa khiyaarta. Intaasaan kusoo gabagabaynaya maanta barnaamijka. Intaan ku kulmi doono barnaamij kaloo kale ah, waa aniga Cumar Ismaaciil Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo amaano Allah.